Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ilmo Nabi Aadan meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Barnaamijkeena maanta wuxuu abaaran yahay dhacdo aan loo dhabagelin, taasoon uga gol leeyahay oon doonayo gorfaynteeda ama ka hadalkeeda mid halkan lagu soo koobi kara maaha, laakiin waxaa idinka codsanayaa min fadlan dhagahin iyo amaahiya muuqaalkan si wacan u daawada, aan isla fahano ujeedka aan uga gol leeyahay. Horta dhacdo aan loo dhabagelin, loo dhabagelin waxaan ula jeedaa way dhacday, laakiin dib looma baarin maxay ku dhacday, maxayse u dhacday, maxaa sababay laysma oran. Laakiin alxamdu lilah, kulli shay, wax kastoo koonkan ka dhacayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadaray, isagaa qoray oo xikmad kaleeto Ilaahay uga gol lahaa, oo xikmado badan baa rabnaa ayadana taasna ka hadlayna. Laakiin midda ugu horeysan rabay inaan ka hadlaa waxay tahay dhacdadaas gunaanadkeedu, micnaha ulajeedkeedu waxay tahay dadka Soomaalidu waxay lahaayeen dowlad ay ku midaysan yihiin oo awood leh oo ka dhisnayd waddanka. Haddaba dad baa baxay, jabhadaa baxay, rag baa baxay oo dumar wax walba iskugu jiraan, oo saraakiishii waddanka ugu sarsaraysay ka mid ah hogaaminayeen ayaa baxay. Waxay galeen waddankii markaa cadowga ku ahaa Soomaaliya oo Etoobiya baa la tagay. Waxaa laga aasaasay jabhad. Jabhad walbo magaca lagu aasaasay waxay ku salaysan tahay Soomaaliya. SNM baa la aasaasay, Somali National Movement. USC baa la aasaasay, United Somali Congress, SSDF baa la aasaasay oo ayadana sidoo kale ka hadlayso. SPM baa la aasaasay oo ayadana Soomaali un wax u qabanayso. SDM way badnaayeen. Calaa kulli xaal, kulligood markii la fiiriyo waxay lahayn hal ujeedaa oo dhaqdhaqaaq Soomaaliyeed ah oo halkudhigiisuna yahay Soomaalidu inay midaynayaan, micnaha maadaama magaca Soomaaliya wada xambaarsan yihiin. Waa lagu dagaalgalay, dowladdii cadowgeedii baa lasoo kaashaday, dowladdii sidii lagu kala tuuraba waa la kala tuuray. Kala tuurideedii inta lagu jiray, haddaba waxaan rabaa dadka Soomaalida oo dhibanayaasha u ah, u noqday, u geeriyoodeen, u dhinteen, u halaagmeen, gabdho loo kufsaday, culamo lagu laayay, cid walbo, haddaba yaa mas-uuliyadda aan loo raacanayaa? Intii meeshaa tagtay waxay heshiis ku ahaayeen inay dowladdan wada gediyaan. Haddaba waayo maxaa mowqifkii bedelay oo markii dalkii lasoo galay oo dowladdii meeshii laga saaray oo dagaaladii intay socdeen baad waxaad arkaysaa rag saraakiil sarsare ah iyo rag xukuumaddii ka tirsan oo magacyadii dowladnimada ay ku dagaali lahaayeen u bedelay wax kaleeto, oo qabiili aasaasay, oo qabiil u soo dagaal galay, oo jabhadihii dowladda inay gediyaan oo dowladdan oo jabhadahan kaleeto ay iskula midaysnaayeen iyagana kala fakadeen oo kala firxad ku kala dhacay oo ballantii layskaga baxay. Marka hadafkii iyo ulajeedkii ahaa magac Soomaaliyeed iyagoo wato inay magac Soomaaliyeed xukunka kula wareegaan, yaa waxay noqotay in qabiil, qabyaalad, qabiil in laysu laayo. Qaarkii ka mid ahaa oo aasaaskii hore u ahaa oo u baxay inay xukuumaddii waagaa jirtay ay ka soo horjeestaan, dagaalkii u galay, ayaa waxay noqdeen inay ayagana qabiil ku dagaalaan, kuwii kalena qabiil ay ku dagaalaan. Haddaba meeshii yaa dhibana ku noqday? Dadkii magacooda la matalayay oo magacii Soomaalida. Waxaa dhacday marka dadkii in la qaxay, xeryo qaxooti la galay, dibadihii la tagay, jiilal kale ay ku dhasheen. Meeshii waxaa ka soo baxday khuraafaadkii dambe Oo ballantii iyaga iskaga baxeen iyo barnaamijkii ay ku midaysnaayeen oo sirdoonnadii iyo ajaanibkii ay dabada la galeen oo awalba dhibka iyaga waday ay la yimaadeen, ay u bedeleen mashruuc qabiil oo dadku qabiil inuu isu laayo. Meesha marka maxaa imaanayso? War kuwii gudaha joogay oo iyagana qabiilka lagu buunbuuniyey, lagu booriyey oo la dagaalay kuwii kale, iyo kuwii kaleeto ayagana qabiilka lagu soo booriyo kuwan la dagaalayay, iyo dhammaantood wixii dibadaha ku dhashay, waxa lagu shubay in qabiil fulaan uu waddankii ka soo eryaday, qabiil fulaan ay laayeen, qabiil fulaan ay la dagaaleen, kuwana ay magacii Soomaalida dhanba naceen, ay yidhaahdeen magacii Soomaalida waxna loogu geystay, oo ay yidhaahdeen waaba go'eena. Haddaba dhacdooyinkaas miyaa loo dhabagalay? Maxay ku dhaceen? Maxaa sababay? Saraakiishan iyo raggan baxayay oo dowladdii, xukuumaddii kacaankay waagaa jirtay ka soo horjeesanaya xaggaa aaday, way midaysnaayeen, way isjeclaayeen, raalli bay waxay iskaga ahaayeen inay xukuumadda rogaan, ay meesha ka bixiyaan. Haddaba dadku caqliyan ma la isweydiiyey mashruucii maxaa bedelay? Waxyaabo badan baa bedelay. Midda ugu horeysa oo ah waddanka la galay ay ka soo aasaasmeen, ay ka soo dagaal galeen, oo ahaa waddan soo jireen ah, qarniyaal badan cadow la ahaa Soomaaliya, oo dadkii shacabka Soomaalidana gumaysanayay qaar ka mid ah. Marka maxaad ka filan kartaa sirdoonkoodii iyo dowladdoodii qaabkay usoo dagaalgelinayaan iyo usoo aasaaseen? Waa barnaamij iyo mashruuc ay dejiyeen, iyo ayagana inay haddii ay kuwan guulaystaan inaan lagu aflaxin, oo saraakiishii iyo dadkii xagga tagayna kolley wuxuun baa laga hayaa, wixii wax kastaba ha noqotee. Marka waxaa marka been iyo khuraafaad lagu guray dadkii Soomaalida oo loo bedelay barnaamijkii qabiil. Marka ka waran marka qofka ku dhashay dibadda, waddamada shisheeye ku dhashay, oo weligii aan Soomaaliya arag, wiilkaas iyo gabadha oo aan weligood Soomaaliya arag, sheeko un inay ku maqlaan, cuqdad intee leeg baa la gelin karaa? Dadkii qaxay oo iyagana xagga qabyaaladii kasii abaabulayay, cuqdad intee leeg bay dadkii kusii abuuri karaan? Haddaba dhacdadaas miyaa layska waraystay? Miyaa wax layska weydiiyey? Yaa daalac loo raacanayaa? Miyaysan ahayn dadkii dowladnimadii dhisnayd intay baxayn ka soo horjeestay oo haddana iyagii gudahooda sii kala qaybiyey oo iyagii haddana dhibkii sii sababay, miyaysan ahayn? Haddaba dhacdadaas miyaysan u baahnayn in laga sheekaysto, laga hadlo, la baaro maxaa sababay, loo dhabagalo, sideese wax la yeelaa la yiraahdo? Maxaa yeelay qof kastoo Soomaaliya meel kastoo joogtid waxaa tahay waryaa, waryaa unbaa tahay. Meel kastoo tagtid Soomaali unbaa tahay. Caalamku idiima kala yaqaan laanlaankan iyo hebel hebelkan aada isu kala qaybinaysaan. Weli jaahilnimadii dibaddana way ka jirtaa, gudahana way ka jirtaa, oo weli hogaamiye kooxeedyo iyo kuwo qabiilo agaasimayo. Maxaa yeelay kuwa maamul goboleedyada haysto iyo walaa dowlad iyo dhan walbo dhan waa nidaamkii hogaamiye kooxeedyadii bay u dhaqmayaan. Kuwa social media ka abaabulana waa kuwa dhaqan xun oo xasid ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waan ka hadli doonaa, inkastoon jeclahay wax badan inaan ka taabto waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka maaganaa ummaddan in dubahaas lagu dhufto ee caalamka ku kala firidho ay ahayd, ayadana xikmad kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala uga gol lahaa. Waa midda hore, in ilmo Nebi Aadan la dhex galo, ilbaxnimo badan laga soo helo. Tan labaad, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inay gargaar u noqdaan dadka Soomaaliyeed, oo maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed meelihii ay ku qaxeen iyo shucuubtii iyo qowmiyadihii ay u tageen baa waxay ka dhex nooleeyeen diinta Islaamka, iyadoo lagu yaqaanay awal dadka Carabta iyo dadka Eshiyaanka inay diinta Islaamka hormuud u yihiin.
Baa waxay u tageen Soomaalida, kuwaasoo gacan ku gambanayo oo masaajidadii iyo madrasadihii iska iibiyey oo gaalo ay qaadatay, ayaa Soomaalida boorka ka jaftay, madrasado, masaajido ka fureen, jalbaabkiina banaanka soo dhigeen, oo Soomaalida caalamka looga yaqaan ummatul waaxid, ummadda keliya oo midaysan oo diinta Islaamkana u nusraysay. Maxaa yeelay tartamada caalamka Qur-aan akhriska markii la qabanayo, meel kasto, waddan kasta waxaa ka soo baxo wiil ama gabar Soomaaliyeed oo xaafidul Qur'aan ah. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan doonayaa arrinkan bal si caqliyan in loo dhabagalo. Yaase u maqan dalkan haddii cuqdadaas beenta ah iyo waxaas aan jirin lagu kala irdhoobay? Yaa iska leh waddankan? Yaase looga tegay? Yaase lagu hadlaynayaa? Waan idiin sheegay, dadka madaxda ka wada ah xukuumadda ka jirta Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kulli waa basaasiin iyo mushrikiin iyo dhib loo soo diray Soomaalida oo inay ka shaqaystaan mooye oo aanan doonayn inay u shaqeeyaan. Maxaa yeele hadday wax qabanayaan way ku midoobi lahaayeen, beri horena Soomaalinimada way istaajin lahaayeen. Marka waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maa sha Allah, jazakum Allah khayr.